Soomaalida sanadihii u dambeeyey. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay soo gaadheen khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee dhacdadii argagaxa badnayd ee 4-tii bisha Ogosta dhacday. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa oo erayada ugu kulul aan ku dalbanaynaa in sharciga la hor keeno dhammaan dadkii ka dambeeyey ee soo agaasimay falalkii waxashnimo ee sababay dhimashada, dhaawaca, burburinta, gaar ahaan burburinta xarumaha diimaha ee kiniisadaha iyo boobkii aan loo aabayeelin ee loo geystay ummadda muwaadiniinta ah ee Itoobiyaanka. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in qoomiyadaha kala duwan ee dalkeenna ee ku nool deegaanka Soomaalida ee walaalaha ee loogu talagalay in colaadda la kala dhex dhigo in la walaaleeyo, lagana wada shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa kalsoonidii iyo jacaylkii soo jireenka ahaa. Waxaan kaloo dalbanaynaa in la xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, maadaama ay dhibaatooyinkii dhacay sabab u tahay maamul xumadii ka soo jirtay deegaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in dadka hogaaminaya deegaanka ay noqdaan dad aqoon leh oy bulshadana kalsoonideeda haysta. Waxaan dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida u sheegaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka qaranka Itoobiya uu yahay ciidankeennii oo u soo gurmaday siduu u badbaadin lahaa shacabka ku dhaqan deegaanka, islamarkaasna aysan waxba ka jirin been abuurka iyo brobagandooyinka ay fidinayaan dadka cadowga ku ah jiritaanka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan jiritaanka Itoobiya. Waxaan aaminsannahay in ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ay yihiin ciidan dowladeed oo aysan ahayn ciidan shaksi uu leeyahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa inay xasilooni ku soo dabaalaan deegaanka, shaqadoodiina ay qabsadaan. Waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida hogaamiyaal dhaqameedka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka u soo jeedinaynaa inay taageeraan isbeddelka ka bilowday guud ahaan Itoobiya ee hormuudka ka yahay Doctor Abiy Axmed. Waxaan taageersannahay oon soo dhowaynaynaa isbeddelkii hogaamineed ee shalay uu sameeyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ay ku doorteen guddoomiye Axmed Shide Maxamed oo ah aqoon-yahan deegaanka Soomaalida u dhashay. Waxaana leenahay waa bilow cusub oo xisbiga uu qaaday. Waxaanan kula talinaynaa in hogaaminta cusub ee xisbiga ay sameeyaan in xisbiga uu isbeddel sal iyo baara sameeyo oo uu ka sameeyo heer walba oo ka mid ah qaab dhismeedka deegaanka. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay aqoon-yahanka deegaanka inay taagan tahay xilligii ay doorkooda ka qaadan lahaayeen aqoon-yahankii ka caaganaa qaab dhismeedka dowladda iyo weliba hoggaaminta deegaanka. Doorkoodii iyo wakhtigoodiina inuu haatan taagan yahay ayaan halkan ka caddaynaynaa. Waxaan taageersannahay geediga isbeddelka siyaasadeed ee uu hormuudka ka yahay Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya ah oo ah aqoon-yahan da'yaroo waddankiisa u kacay. Waxaana leenahay oo aanu qaadanaynaa halkudhegiisa ah ina dhamar cafis, isjacayl iyo midnimada ha guulaysato. Ugu dambayntii waxaan baaqaya ku soo gebagabaynaynaa oon halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay aqoon-yahankii deegaanka inaan taageersannahay oon soo dhowaynayno go'aankii taariikhiga ahaa ee ururka ONLF uu qaatay ee xabad joojinta. Mahadsanidin.
Isku soo.